Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ciwaankiisu yahay "Maxaad hal buug u dhammayn la'dahay?" Weliga ma jeclaysatay inaad akhriso buugaag aad u badan, haddana ma dhammayn weyday hal buug? Xalka muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Wiil aanu saaxiibo nahay ayaa igu yidhi waagii aanu iskuulka dhigan jirnay, "Markastoo aan doono inaan buug akhriyo, waxaan dareemaa cidhiidhi iyo caajis, waqtina uma helo inaan dhammaystiro. Waxaa guriga ii yaala buugaag aad u fara badan, waxaan doonaa inaan akhriyo, mana akhriyi karo. Xaaladan aad ayaan ugu daalay, bal ila tali, saaxiib." Wiilkan saaxiibkayga ah runtii waxa uu ka hadlay dhibaato isaga haysata. Sidoo kale waxa uu afkooda ku hadlay kumanaan kale oo xanuunkan quusta ka jooga akhriska. Intaan sheegin waddooyinka wax ku oolka ee lagu daaweyn karo arrintan, waxaa muhiim ah in lagu baraarugsanaado dhibaatada wahsiga. Akhrisku waxa uu ka farcamaa xanuun kale oo la falgala basharka, oo ah qofka inuu caadaysto dhaqanka dib u dhigista ama waxa loo yaqaano procrastination. Waa cudur ku dhaca dabciga bini'aadamka oo quseeya inuu qofka dib u dhigo wax akhriska iyo arrimo kale oo muhiim u ahaa. Idinkan leh qofka raaca talooyinkan, waxaan u rajaynayaa inuu ka dheefi doono oo uu arki doono raadkeeda, kana raysan doono wahsiga wax akhriska. Qodobka koowaad: kala horraysiin iyo la qabsi. Haddaba aan idinla wadaago sheeko yar. Nin ku cusub caadada akhriska oo dhowaan uun soo galay caalamka akhriska ayaa nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen baa u hadiyadeeyey buug la yidhaahdo The Civilization of War ee uu qoray qora u dhashay dalka Maraykanka laguna magacaabo William Durant. Buuggaas waxa uu ka kooban yahay 21 volume ama mujallad. Dagaal aanu awoodiisa lahayn ayuu ninkii nax qaaday ilaa uu markii dambe ka cajisay wax akhriskiiba. Buuggiina inta uu iskaga tagay ayuu mid kale oo ka yar raadsaday. Sheekadan waxa ugu weyn een ka baran karno waxaa ka mid ah in akhrisku uu yahay caado u baahan in laga soo bilaabo jaranjarada ugu hooseysa ilaa aad ka soo gaarayso jaranjarada ugu sarreysa, si uu akhrisku kuugu noqdo caado. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa muhiimadda ay leedahay kala horreysiinta akhriska. Qofka akhristaha ah waxaa u wanaagsan inuu ka bilowbo akhriskiisa buugaagta fudfudud ee kooban, isagoo qorsheynaya qadar maalinle ah oo uu si joogto ah u akhrinayo, sida inuu akhriyo 20 buug maalintiiba oo aanu dhaafin in muddo cayiman ah. Sida arrimaha kaleba ay ugu baahan yihiin kala horreysiin, ayuu akhriskana ugu baahan yahay ilaa uu qofku ka noqonayo mid caadaysta wax akhriska. Qodobka labaad: waxaad jeceshahay akhri. Arrimaha kugu caawin kara wax akhriska waxaa ka mid ah in qofka uu ku bilaabo akhriskiisa meesha uu jecel yahay ee uu xiiseeyo. Badanaa akhriska ugu horreeya saameyn weyn ayuu qofku ku yeeshaa joogtaynta akhriskiisa. Haddii uu qofku akhriyo wax uu jecel yahay, waxa uu jeclaadaa waxa uu akhrinayo, waxaa kordhaya xiisaha uu u qabo inuu in badan wax sii akhriyo. Haddii aad xiisayso sheekafaneedda, iyada ku bilow wax akhriskaaga. Muhiimaddu waa waxaad xiisayso ku bilow akhriskaaga ilaa uu akhrisku kuu noqdo caado maalinle ah, waxaana kuu furmi doonaa albaabada akhriska. Qodobka saddexaad: maxaad wax u akhrisaa? Su'aashan bal naftaada weydii. Waxyaabaha qofka ka caawiya joogtaynta akhriskiisa waxaa ka mid ah in ay jirto sabab iyo hadaf uu qofku wax u akhrinayo. Arrimahan dadka way ku kala duwan yihiin. Mid baa wax u akhriyaa inuu noqdo qoraa qalin macaan, mid baa wax u akhriyaa inuu si qoto dheer u dhex galo badweynta aqoonta aan dhammaadka lahayn. Qaar baa wax u akhriyaa inay xasiliyaan aqoonta guud oo ay noqdaan aqoon-yahano. Qofka ujeedo iyo hadaf qeexan ka leh wax akhriska kama hor yimaadaan dhibaatooyin, sida inuu akhriska ku daalo ama uu dareemo caajis iyo wahsi. Ka dhig hadafkaada mid ku qoran labadaada indhood dhexdooda. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor istaaga akhriska waxaa kow ka ah inuu qofku ku xidho akhriska jawi gaar ah ama xaalad gooni ah. Jawigaas uu helo mooyaane, beej ama warqad akhriyi maayo. Waxaad arkaysaa qofku leh, "Aniga bun la'aan waxba ma akhriyi karo." Sidoo kale waxaad arkaysaa qofku leh, "Aniga shaah la'aan buug akhriyi kari maayo." Yacni qofkan waxa uu is hordhigayaa shuruudo go'an, sida meel degan inuu helo.
Kaliya waxaa ku filnayd inuu daarto nalkiisa ama shumiciisa si uu akhriska u bilowbo. Qofkuna akhriska ma caadaysan karo ilaa uu buugga u xambaaro sida uu taleefankiisa gacanta u sito oo kale. Caado ka dhigo akhriska oo ah ku xidhin amin ama waqti, goob iyo jawi gaar ah toona. Arrintan ka hor iman mayso qorsheynta waqti maalinle ah oo aad wax akhrido. Qodobka afaraad, waqti ma hayo. Casharada waaweyn ee aynu ka baran karno dhibaatooyinka aynu ku dhex noolnahay waxaa ka mid ah in aynu nafteena ku maaweelino si maalinle ah oo dhaah been ah oo ah waqti ma hayno. Dabadeedna waxaan dib u dhignaa qorshayaal muhiim ah inaga oo daliishanaya in saacaduhu cidhiidhi inagu yihiin. Balse marka ay timaado dhibaatada, waxa ay qaawisaa xaqiiqadeena, waxa ay ina horgeysaa muraayadda horteeda inaga oo dulaysan oo xaqiiqda gunteeda soo taabtay. Qofku haddii uu si dhab ah u doono inuu buug akhriyo, waxa uu waalaa inuu waqti u helayo. Ugu dambeyntii muuqaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii uu lahaa ninkii la oran jiray Ubayd Addaahiri. Qofkaan waxba akhriyin waxa uu la haysta u yahay su'aalaha ay faci weydiiyaan. Sidoo kale waxa uu u garab duwan yahay jawaabahooda. Xuduudaha fikirkiisana dhaafi mayaan addoonnimada. Qofka wax akhriya waxa uu isweydiinayaa intaa in ka badan, oo waxa uu helayaa jawaabo intaa kasii badan, oo waxa uu ka fikirayaa meelo ilma aragta. Akhrisku waa neefta kuwa xurta ah ee hal abuurka leh. Asxaabta, muuqaalkan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago maanta. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan aad u hurteen daawashada muuqaalkan. Ha ilaawin inaad muuqaalka like garayso una share garayso asxaabtaada, fikirkaagana nagula wadaagto qaybta commentiga. Muuqaalkan iyo muuqaal lamidta intaan ka kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.